Waa barnaamijkii Ila Gara Sheekada iyo gabdhaha lala rabo Ilaahay idankiisa inay fadhiga iskaga kacaan. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamawaane iyo mar kale meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel lagu nasta waaye. Ilaahay idankiisa intaan idin waaninayana, haye, adinkana wax lasoo kala baxa insha Allah. Qofkii waana fahmi karo already waa iswaanisaa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha la raba inay fadhiga iskaga kacaan, dantooda u kacaan, arrimahoodan ka hadlaya. Soo dhawaada, dhoodhoojin wanaagsan. Intiina Team Blue Diamond soo fiiriya qolalka hoose. Hadalku hadduu idin soo gaarana dabcan waa fadhidaan. Haye, howlaha hoosa loo fiiriyo. Soo dhawaada, welcome. Soomaalida waxay iska jeceshahay arrin dhakada looga soo dhaco. Waxaasaa qaldan, xalkii aawe? Waxaasaa qaldan, xalkii aawe? Amiin, xalka Ilaahay baa xalka tacab uu rabaa, tacab, time, waqti, daryeel, dhiirigelin, dhoodhoojin, fadhiga in la iskaga kaco. Yaa waayo marka gabdhaha fadhiga inay iskaga kacaan la rabo ama dareemayo? Waa time to get up, time kii laysku kacaayay ee baa la gaaray. Yaa waayo? Dabcan da waa horta ku shaqaysanaynaa. Way jirtaa gabdho yaryar oo xataa aan 30 sano gaarin oo ay ku habboon tahay inay Ilaahay idinkiisa fadhiga iskaga kacaan arrimo jira awgeed. Haddaa saa-id u qallalan tahay ood u caato tahay ama u qambabsan tahay, qof walba wuxuu u yaqaano, haddaa saa-id u cayilan tahay, haddii waayahaba xanuun ama jucjuc kugu soo noqnoqdo, haddii cillado caafimaad darra jirka haleeleen, xilliga aad dareentay inaad daryeel dhakhtar u baahan tahay waa xilliga dareenkaaga inuu shaqeeyo la rabo oo aad dabiibkaaga Ilaahay idankiisa inaa u kacdo la rabo. Halka dhoodhoojinta rabtane Ilaahay ka sakow adaa garanayo oo gabar walbe iidaa garanayso. So yes, yaa waayo marka gabdhaha inay fadhiga iskaga kacaan ay tahay? Ha u malaynina mar walba inay da'lee tahay. Waxaa jirto, meeshan waa meel dhiirigelin, sax? Markaa idin dhiirigelina dadka waxay ka cabanaana ii sheegtaan ama aan kala shaqeeyaa. Marka ciladaa jiro, ciladahaas wax kastay noqon kartaa. Ciladaha waxay u baahan yihiin quraansaar, of course, wax walbaa quraansaar u baahan. Cilado waxay u baahan yihiin dawo dabiiciya, Ilaahay ha keena daawo caafimaadka anfacdo si guud iyo si gaar, daawo fiican u baahan. Dad waxay u baahan yihiin farxad, daawo dhan uma baahno, nasasho iyo farxad. They going through burn out ama worn out ama daal ama noog, muddo dheer ay shaqeynayaan, jirku waa mashiin. Dadka qaar waxay la kulmeen cayil, waa inay fadhiga ka kacaan, ay ordaan, ay xal raadsadaan. Cayilaado fara badan ee ciladana keenay, niyad jab ahaa, qurux darro iyo qaab darro ahaa, shaybkii oo lumay ama gabadha hanaankoo ka lumay, nervous. Dadka qaarkood cayilka dhib kuma hayo, infact cayilkiiba ku qurux badan yihiinba, waana ku haystaan kalsooni, wayna ku haystaan caafimaad. Dadkaas cayilka waxba uma dhibo. Laakiin waxaa jirta dad ayaga dhibaato iskugu filan oo cayilka dhibaato u keenay. Inay orodo, ay danteedu u orodo waa muhiim. Dadna waa caato, caatadiyaa ciladu keentay, sida lafahoo isxoqaayo, neerfahoo xanuuno, murqahoo xanuuno, even iyadoo caato ah maqaarkoo dabco. Marka qofka asaa mar walba naga og arrinka uu u kacayo. Laakiin way jirtaa gabdho gaaray inay kacaan ama danta loo kaco haysto arrimahaas oo kale. Markaa waana keligeed wax ma ka tarayso, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan dhiirigelin waaye, dhoodhoojin waaye, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Horta qofka si kastay ka noqotaba wuu ku andacoon karaa: dhakhtar fiican ma helin, dhiirigelin fiican ma helin, dheef fiican ma helin, qof igala taliya ciladahayga saa u xalliya ma helin. Ilaahay baa waxaaye qofka wuu ku andacoon karaa: maba aanan ogeyn arrinkaa in la xalliyo, ma aanan ogeyn arrinkan inuu cilad adag keeni karaayo, dibudhac inuu ku keeni karaayo quruxdeyda mustaqbalka, caafimaadkayga mustaqbalka, tarankayga mustaqbalka. Dadku saasoo ma fahansano. Marka baarista maxay idinka anfacaysaa? Allaha idiin sahla, Allaha noo sahla dhammaan dhaqtar wanaagsan ee si fiican noola taliyo. Waayo talada waa muhiim. Qofka tala waa tii Ilahay. Haddaan lala talinin ma u malaynayo wuxu uu hadda dhex marayo In ay beri cilad keenaysa ma umalaynayo. So mararka qaarkood waxbaan aragnaa, arrinka aan arkayno wax ka qabad uu leeyahay. Haddaan daysano wax ka qabad ma leh. Ila garayaa, indhahaadaa kuu macalina. Waayahan waxbaa idin soo hordhigaa, inaa xisaabtantaana waa muhiim. Qof weyn waxaa layidhi ila garo yaa wixii jira wuu dareemi karaa. Taas waa loo dhahaa kor waayeel waa wada indho. Qof weyn wixii jiro wuu dareemi karaa. So amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ogsoonaada 90% waxqabadka Ilaahay ka sakow qofkaa laga rabaa inuu isqiyaaso, inuu xisaabtamo, inuu fadhiga iskaga kaco. Gabadhaa laga rabaa ama shaqsiga markaas danta u taalo baa laga rabaa. Laakiin dadkiina waxay rabaan Allaha sahla, Allaha saqiree, dhiirigelin, waanooyinkan oo kale, dhiirigelintan oo kale, caqliga la kaasho, ummadda dhexgal, xisaabtan aan maxaa kaa go'o. Habar fadhida lagdin la sahlan bilaash looma dhihin. Maxaa kaa go'o? Waayo waa run, dadka qaar full support ay isi siin karaan, meesha dadka qaar xanibaad ay jirto, xanibaad halkay ku nool yihiin iyo cillad jirto, xanibaad dhaqaalo la'aan iyo danta jirto, xanibaad qofka u maleeyo da'du inay durugtay hadda kadibna maxaa layska daalinaa camal. Nafta lagama qosto, Ilaahay lagama qosto, adduun lagama qosto. Marka soo dhawaada, welcome. Yaa waaye gabdhaha ay ku habboon tahay ama dadka ay ku habboon tahay? Anigu inta badan gabdhahan la shaqeyso. Haddaan gabdhaha dhaho arrinkan, rag iyo dumarba wuu anfici karaa, laakiin anigu dumar maadaama aan la shaqeeyo, dumarka magacooda inaan soo qaato ama aan korkooda ka hadlo ama aan dantooda ka hadlo waa muhiim, waayo ayaga u shaqeeya. So yaa waaye marka? Waa gabar walba oo dareentay in loo baahan yahay waxqabad. Marka dhakhtarkii markii loo cararo, dhakhaatiirta qaar waxbaba kuuma qabtaan, way ku baarbaaraan, arrinkiina aday kugu soo celiyaan. Sida lasay gabadhaha waxay dhahday dhakhtarkii, waxay ku tiri: "Dhakhtarow, dhiigga caadada iguma dhaco ama dhanka dhiigga caadadan ka xanuunsanahay." Dhakhtarkii wuu baaray, wuxuu yidhi: "Wax saasa ma aragno." Adiga gudahaaga waxaa la rabaa in laga saxo cunnada, farxadda, hurdada, jimicsiga, relaxinka, daryeelka, wixii nafaqa leh, wixii waxtar leh, iyo adoo hadda ka gudbo waxaa hadda cuntid. Haddaa qof Soomaaliya tahay, dabcan cunno Soomaali ka gudubtid, daryeelo zaa'ida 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 aad raadsatid. Laakiin dhakhtarka kuma dhaho saasaad wax u rabtaa. Adigana ha qaylin, Ilaahay idinkiisana wax kaa qaylisiiyo Ilaahay kuma tuso. Iska ilaali in lagaa qaylisiiyo. Adigana dhafarka ha ka leysiyoobin oo hore u seexo. Madadaaladana ka carar, sida aaladan hadda la wada walaaqayo waaga dadka ugu baryo ka carar. Jirkaaga daryeel badan u baahan yahay ama nourish badan. Nourishment waxaa laga wadaa nafaqeyn badan. Dhanka jimicsiga ama exerciseka adaa noo og, exercise fara badanaa u baahantaa maalintii ugu yaraan saacad. Adiguna aad leedahay haye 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 haye, ood iska bedelaysid wax hubaal iyo niyad sami iyo isku roonaasho, shaqa aa ku faraxsan tahay basically. Haddaadan faraxsanayn far ma fiiqaysid, waa ogtahay, sax? So adoo ku faraxsan dantaada u kac. Hadday noqoto qarash, naftaada qarash geli. Hadday noqoto waqti, naftaada waqti u ogolow. Hadday noqoto nasasho, naftaada fariisi, nasaso ama naso ama raadso waxaa ku qalbi diirsato, sida beeraha oo kale, waxyaabaha kaa fafarxiyo oo kale. Wax ka bedel guriga aa ku nooshahay, quruxso sida aad jeceshahay u quruxso intaa awoodid. Waxqabadka adiga aad gurigaaga quruxsanaysa xataa waa kuu caafimaad, waana kuu farxad, waana kuu niyad sami. So change of lifestyle basically, noloshaada dhan wax ka bedel, Allah kula garab galay. Marka dhakhtarka wixii hadduunan saa wax u rabta kuu samayn karin, hadalka inuu iska soo afjaraa u run. Taas waay gabdho badan oo daryeel u baahan, inay dantooda fadhiga uga kacaan u baahan, dhakhtarkana uu yiraahdo wax saasoo kaa qaldan ma aragno. That means idhaaf le waa albaabkan saani u dhaaf. Haddaa quman tahay jirkaagan ka dhex arki lahayo dhiigagaaga inay wax kuu quman yihiin. Marka maadaama waxba kuu qumanayn, goodbye. Waa idinkaasahe. Yaa waay gabdhaha la raba inay fadhiga iskaga kacaan? Gabdhaha qiyaasi karo baahidooda. Allaha bogsiye baahi walba. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale Ilaahay idankiisa. Waxaan idiin soo qoray maanta soo ma ahayn Soo doonta dhiirigelinta dabiibka. Dad badanaa soo doontay, kheyr Allah isiiya, saaxiibtinimo wanaagsan. Arrinka ah waa ku wareeray danahayga, habar yar, Ilaahay idankiisa maxaa igula tali lahayd? Isku fiirso, armaa gaartay da'dii dantaada loo kacayay, amaa gaartay ama amaa aragtay dantaada xilligii loo kacayay inay gaartay, sida qurxinta, farxadda, caafimaadka, dhisidda hormoonka. Halkaas maxaa kuu muuqdo? Inaa u baahan tahay dabiib iyo daryeel. Dabiib iyo daryeel. Marka yaa waaye dadka dabiib iyo daryeel u baahan? Waa dadka dareeme inay wax qaldan yihiin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, lafaan jabnayn lama kabo. Haddaa adiga dareemaysa inaad dhoodhoojin u baahan tahay, dee dabcan haa, indhahaadaa kuu macalina, waa u baahan tahay. So arrinka aad celcelinaysid, arrinkaa ku dhiban tahay, arrinka xoogaa culeysa kuga haayo, indhahaadaa kuu macalina. Ila garo. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Sheekadaas adinkeeda kusoo noqotay. Qof allaala qofkii rabay inuu isdhoodhoojiyo, waqti isgeli, juhdi isgeli, daryeel doono, waa idinkaasaaya insha Allah. Arrinka xagga caadada dhoodhoojintane, maybe caadadii waxay gaartay xilligii la nafaqeyn lahaa. Yes, caadooyinka qaar easy ayay isku saxaan. Waxa uu hiilinayana waa taqaanii soomaha, Ilaahay ka sakow, waa da'daada iyo adiga saa raalli u tahay iyo wax allaala wixii u roon adoo durbaba doonto. Haye, reer dabiib haddaa tahay, insha Allah cashirka markuu kuu soo galo u fiican daryeelka caadada xanuunsan durbaba doono insha Allah. Inta YouTube-ka joogta, indhihiina idiin macalina, celcelis badanaa jiro. Qof walba siday wax ka yihiin asaa garanaya insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Masajyada nambaradaana dhiganayseen, haddaa dhigataan WhatsApp ahaan, cod ahaan, waa idiin soo jawaabaa, laakiin ha iska iloobinina faallo fiican inay caafimaadka ka bixidaan. Annasaa idinkaga dhiirigeliya Ilaahay idankiisa xilliga hadda taagan. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Hee, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.